Goob ganacsi oo ay ku lahayd Safiyo Tusmo oo ka mid ah hablaha fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa lagu gubay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka taagnaayeen xiisad ka dhalatay kadib markii xabsiga loo taxaabay Xildhibaan Maxamed Abiib oo kasoo jeeda deegaanadaasi. Safiyo Tusmo oo muuqaal soo duubtay ayaa ilmeysay iyadoo sheegtay in si xun loo galay isla mar ahaantana goobteedii ganacsiga la baabi'iyey. Eedeymaha ayaa waxay u jeedisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kaleeto madax kale oo ka tirsan Somaliland. Waxaa ka soo hadlay dad badan iyaga oo hiilin xooggan loo muujiyey gabadhan Safiyo Tusmo lagu magacaabo. Safiyo Tusmo waxay sheegtay in si gaara loo beegsaday maadaama ay kasoo jeedo beesha dega halkaasi oo uu xildhibaanku ka dhashay. Waxa ay tilmaamtay in beesha xildhibaanku ay dhibaato xooggan kala kulmayso xukuumadda Somaliland, isla mar ahaantana loo baahan yahay in beeshu ay ka fiirsato kasii mid noqoshada maamulka Somaliland. Nimcaan Hilaac ayaa ka mid ah dadkii ka soo hadlay arrinta lagu sameeyey gabadhan goobteedii ganacsiga. Waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, isagoo sheegay in laga habboon yahay waxyaabihii uu ku dhaqaaqay. Waxa uuna dalbaday in Safiyo Tusmo ay hesho cadaalad. Safiyo ayaa markeedii hore waxay ka timid dalkaasi Mareykanka oo ay ku wada noolaayeen Nimcaan Hilaac ee iyada. Safiyo waxaa lagu xasuustaa in dhibaato xooggan u geystay wiil kale oo fanaan ahaa oo lagu magacaabo Cabdi Cajuun oo dhibaato xooggan ay kala kulantay kadib markii ay la sameysay xiriir, inkastoo iyadu ka yaraa, balse waxaa jira xilligaasi muuqaal ay ka duubtay muuqaal uu ka duubay oo baraha bulshada aada loogu faafiyey.
Xalito waxaa dabla keliyey meheradaydii magaalada Boorama. Dhulka sidii loogu sameeyey gurigeyga waa ogeydeen. Intaasoo jeer baa xadhig la iigu soo rogay, intaasoo jeer. 2021-kii Cabdullaahi markaan isguursanay waddanka saa usoo galay, odayga dabagala la yidhaha baa igu soo rogay xadhig in laysoo qabto. Awooddii intaa gurigeyga laigu yimaado gacanta la iga qaban lahaan balwaay gurigeyga tii ku dhacday, weliba intaa lasoo duubay Soomaali laka dhex keenay isagoo la duminayo, waa ogeydeen. Ilaa hadda dhulka iyo guriyeynta marka laga hadlayo, sawirada gurigeyga lasoo dhigaa, lasoo qaataa. Intii aan jaga ku lahaa Boorama daw baa ku dhacay, dhammaantood daw baa ku dhacay, ilaa laba xaba mooyaane. 2023-kii iyadoo la suuman yahay oo Ramadaan tahay oo ay suxuur tahay, gurigeyga waxaa soo weeraray saddex gaari oo ciidana. Waxaa moodaa in Cusaama Bilaadan lasoo qabanayo. Intii hadhay telefoonkii yaraa ku harhadhayo wixii ay jabin karayeen oo dhan bay soo jabiyeen gurigii. Markay iga waayeen maalintaas araabi baan ku maqnaa. Waxaa la ii raadinayay case aan ku xabsi galo. Hore waxaa u dhacday in intaa la ii wacay xafiiska, la iga wacay, la igu yidhi waxaad soo gelisay waddanka dad argagixisa oo Etoobiya jooga. Yacni case la ii raadinin ma jirto. Kiina waan ku xidhmi waayo because dee caddayn baynahay. Saaka waa bishii sagaalaad 15-keeda. Waxaan kamarada u furtay inaan xukuumadda Somaliland u hambaliyayo, inaan idin hambaliyayo ayaan kamarada u furtay. I hope inaad ictiraaf hesheen saaka. Aad baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf hesheen, waan idin rajaynayaa. Waayo waddadii ictiraafku marayay baa noqday, waddadii loo marayay ayaa noqday. Xalito Waxaa dab la keliyey meheradaydii magaalada Boorama. Dhisme iyo maalba dhulkaa lagu simay. Shalay bay ahayd markaan magacayga diyaarad ka soo raacay inkasoo duulay magaalada Hargeysa ee Soomaali Maxamed oo dhan intay igu hagoogatay tii gaadhay la ogaa. Dhulka sidii loogu simay gurigeyga waa ogeydeen. Intaasoo jeer baa xadhig la igu soo rogay, intaasoo jeer baa xadhig la igu soo rogay. 2021-kii Cabdullaahi markaan isguursanay waddanka saa usoo galay, odayga Dabagala la yidhaha baa igu soo rogay xadhig in laysoo qabto. Awooddii intaa gurigeyga la iigu yimaado gacanta la iga qaban lahaan bal waay. Iyo ninka booliiska haysta ee gobolka Awdal oo mar kasta oo la yidhaahdo soo qabo yacni aada uga fiirsan jiray xadhigayga iyo aan igula soo degdegin xadhig iyo waxaas. Gurigayga tii ku dhacday, weliba intaa lasoo duubay Soomaali laka dhex keenay isagoo la duminayo, waa ogeydeen. Ilaa hadda dhulka iyo guriyeynta marka laga hadlayo, sawirada gurigayga lasoo dhigaa, lasoo qaataa. Intii aan jaga ku lahaa Boorama daw baa ku dhacay, dhammaantood daw baa ku dhacay, ilaa laba xaba mooyaane oo Cabdilaahi gadaal iga siiyey markuu 2023-kii, iyadoo la suuman yahay oo Ramadaan tahay oo ay suxuur tahay, gurigeyga waxaa soo weeraray saddex gaari oo ciidana. Waxaa moodaa in Cusaama Bilaadan lasoo qabanayo. Intii hadhay telefoonkii yaraa ku harhadhayo wixii ay jabin karayeen oo dhan bay soo jabiyeen gurigii markay iga waayeen. Maalintaas Araabi baan ku maqnaa. Booliis chiefka ee gobolka markaanu tegay iyo ninkii markaa haystay howlgelinta, waxalle waxay ku hadleen bay garan waayeen. Raalli haw aan ahayn. Iyaguna ciidanka ma soo dirin, ciidan meel kale laga soo diray waa. Mar kasta oon wadanka tago waxaa la ii raadinayay case aan ku xabsi galo. Hore waxaa u dhacday in intaa la ii wacay, xafiiska la iga wacay, la igu yidhi waxaad soo gelisay wadanka dad argagixisaa oo Etoobiya jooga. Yacni case la ii raadinin ma jirto. Kiina waan ku xidhmi waayo because dee caddayn baynahay. Hadda markaan tegay wadanka, saa markaanu tegay, xadhig baa la igu soo rogay. Si aanu buuq iyo hadal iiga dhalan baan socday oon socday oon ka socday oon iska tegay. Mar kastoo xadhig la igu soo rogaba waxaan dhihi jiray tigidhkaan bedelanaya, waana baxaya. Intii aniga buuq iga dhalan lahaa waan socday. Haddaa ka mid a safarkayga London aan ku imay, xarig baan ahaa. Sirdoonka Somaliland ninka haystaa igu soo rogay. Doorka hore booliiska odayga hayste baa igu soo rogay. Imidayaaba Afrikaba cagaha soo dhigayaaba, waxaan ahaa xabsi baa la ii raadinay. Xalay waxaa dhulka ku sintay ay ku simeen meheradaydii, dhismo iyo maxaan ku idhahdaa iyo alaabtii taaliba. Waxaa lagu shubay mashiinadii xataa way baxeen, way dambas bay noqdeen. Anyway, hadalka waxaan kusoo gaabinayaa hadda inaad saaka ku guuleysateen ictiraaf. I hope, wadii rajaynayaa. Waxaa nasiib darra ah intaasoo tacadi idinkoo igula kacay inaydaan weli inaad sii kala daadataan mooyaane ani waxba idin hagaagin. Taasaa nasiib darraa. Nasiib darra ka xuni ma jirto taas.
Haddaad se hesheen oo saxalay ku guuleysateen ictiraafkii, hambaliyaa idin